Runtii sharaf bay ii tahay inaan maanta xilka wareejiyo, waana sunnaha dowladnimo. Maanta hadalka haddaan badiyo waa maalintaydii. Waxaan ka sheekaynayaa intii aan degmada joogay wixii u qabsoomay iyo xaaladdii degmadu taagnayd. Haddaan number one ka bilaabo, maalintii aan xilka la wareegayey shaqaaluhu waxay lahaayeen 4 bilood oo mishaara. Maantana nasiib wanaag labadii bishaan u sii daayay mishaarkii, wax bishaar ay igu leeyihiin ma jirto, iyaga sidaa ku soo duceeyaan leeyahay. Qodobka labaad, maalintii aniga waxaa laysoo hordhigay dayn badan. Maanta anigu haddii aan nii qeexo sababta hawshaa keentay inaan cadcadeeyaa waxa weeyaan waxbuu cunaydii beenta ahayd ee taargetka ahayd eed wada arkayseen een xisaabiye, agaasime iyo xogeeye midna loo soo maray. Ankoodadayada maanta waxaa ku jira waxa weeye, mid waxaa ku jira 182,299,198 shilin. Midka akoonka horumarintana waxaa ku jira 715,727,225 shilin. Khasnadda dakhligii shalay een la xiray waxaa ku jira 27,908,718. Isugeyn lacagta maanta baanka taallaayi waxa weeye 925,935,221 shilin. Lacagta aan mashaariiciyadna inaan ku qaybino ugu talagartay ee lacagtii kabka ahayd ee xisaabaadka guud taallaana ee noogu kaydsan markaan xisaabtanay waa 226 malyuun, waa 620 malyuun. Lacagta maanta shaaba noo haysaay waa 130,000,762. Lacagtaasi waxa weeye totalkeedu 1,676,976 shilin. Haddii dollar loo bedelo waxa weeyaan 167,000 lacag u dhiganta oo dollar. Runtii sharaf bay ii tahay markaa inaan hantida intaa la eg degmada u kaydiyaa anigoo mas-uulkii degmada ah. Lacagta iminka deymaha wixii ranin ka socday bishii dhammaatay ee nalagu leeyahay iyo lacag xisaabaadkii cashuur ka soo hadhay waa lacag 600 oo milyana. Idinku kala gooya markaa lacagta halka bilyana iyo 607 malyuuna iyo 680-ka malyuun. Waxaa baaqa idiin soo ah ee halkaa yallaayay waa lacag 100,000 oo dollar u dhigan. In muddadii aan joogay xilka waxaa noo qabsoomay waddooyinka maanta yaalla kala badh oo ah 7 kilomitir iyo badh waddo ah ayaa noo qabsoontay oon laamay dhignay. Waxaa intaa dheeraa kabistoonkii aan dhignay meesha Dahabshiiliya u dhaxaysa horteeda waddada isagana. Taasi waxa weeyaan waddooyinkii aan ka shaqaynay muddadii aan xilka haynay. Anigoo hadalka inii soo kookoobaya maadaama marti badan iiga dambayso. Qodobka labaad waxa weeyi dhismayaasha noo qabsoomay waxaa ka mida kan aan taagannahay, fooqan iminka aan taagannahay ayaa ka mida. Waxaa ka mida masaajid ku yaalla IDP-ga, waxaa ka mida guryihii IDP-ga, waxaa ka mida kaabadda fardaha oo markii daag dhawood nacam.
Waxaana leeyahay degmadu waa degmadiinnii, inaad isku tashataan ood golaha deegaanka la shaqaysaan bayna wax ku noqonaysaa. Hadalkii haddii aad nin badiyena layga raali noqdo. Weliba cid kasta oo wax iga tabanaysaay inay cafiso ayaan weydiisanayaa. Aniguna waan cafinayaa cid kasta oo wax hayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Raalli ahaada, hal qodob baan iloobo waxqabadkayga ahaa. Degmada markaan imiday waxaa joogay xaajiyad yaan ugu imiday. Maanta waxaan soo iibiyey sheewal, gaadhigii kawaanka hilibka soo qaadayey, gaadhi iskarogo ah, laba laankuruusal iyo gaadhigaa qashinka loogu talagelay yaalla. Intaaba degmada waan ku soo kordhiyey. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.